Waxaa maanta hirgalay xukun muddo soo jiitamayay, kaas oo ahaa in hay-adda dowladda Netherland u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyay loo yaqaano COA laga bilaabo berri ay qaabili doonto 2000 oo qofood labadii toddobaadba. Degmada ay ku taallo xarunta magangelya doonka ah ee Ter Apel ayaa COA ku adkaysay in ay raacdo heshiiskii 2010-kii ay gaareen degmada Westerwood iyo COA, kaas oo ahaa in 2000 aysan ka badan magangelya doonka la qaabilayo labadii toddobaadba. Xukunkan ayaa qalinka lagu duugay maalinimadii Isniinta ahayd, walow uu meelmar noqday maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 21-da bisha labaad 2024. Xukunkan ayaa lagu sheegay in haddii ay COA u hoggaansami weydo ay bixin doonto ganaax lacageed oo gaaraya 15,000 oo yuuro maalin kasta, taas oo ah lacag aada u badan. Tan ayaana timid markii ay badatay cabashada ka dhanka ah COA ee ah in dadka magangelyadoonka ah ay maareyn waayeen. Maalinimadii Isniinta ahayd ayuu hogaamiyaha dalka Netherland ee ay dowladdiisu dhismi la'dahay Geert Wilders warbaahinta u sheegay in ay kusoo badanayaan qaxootiga ka imaanaya dalka Ukraine, kuwaas oo uu ku sheegay in ay soo doonteen guryo iyo caafimaad bilaash ah iyo sidoo kale shaqooyin aysan dalkooda ka heli lahayn. Balse ra-iisul wasaaraha hadda xilka kasii degaya ee Mark Rutte ayaa Geert Wilders kula taliyey in uu ka waantoobo fikraddan ku salaysan cunsurnimada, haddii uu ka waantoobi waayana uu weyn doono xisbi la dhista dowlad cusub. Hogaamiyahan ayaa aada uga soo horjeeda dadka soo galootiga ah iyo Islaamkaba, waxuuna dhowr jeer ku celceliyey sida ay uga go-an tahay tallaabada uu ka qaadi doono marka ay dowladdiisu guulaysato. Inta badan, ama aan iraahdo dhammaan xisbiyada kaalimaha ka hooseeya galay ee uu rabay in dowlad ay la dhistaan ayaa kasoo horjeestay. Sababta ugu badan ayay ku sheegeen in ay tahay xagjirnimada iyo ereyada aan u wanaagsanayn isdhexgalka iyo bulsho iskuwadidda ee mar walba Geert Wilders uu adeegsado. Hogaamiyahan keligii socodka ah ayaa laga diiwaan geliyey in haddii uu guulaysto uu xiri doono masaajidada, qur-aankana uu mamnuuci doono, taasoo kasoo horjeeda dastuurka dalka Netherland. Balse weli waxa uu ku guulaysan layahay dowlad wadaag ay la dhistaan xisbiyada kale ee dalka ka jira.